Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxay wax laga xumaada ku tilmaameen xukunkii ku dhacay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta waxay kaga hadleen xukunka ay maxkamadda Maroodijeex ku riday saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Wariyaashan ayaa waxay sheegeen in xukunka lagu riday waryahani uu yahay mid culus marka loo eego dembiga loo haystay, waxayna bahda garsoorka iyo xukuumaddaba ugu baaqeen in lagu soo noqdo cadaaladda, islamarkaana xorriyaddiisa loo soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa kuwan wariyaasha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Saaka halkan waxaan isugu nimay arrin dhammaan warbaahinta dalka saameyn ku yeelatay, arrintaasoo ah xukunkii daraato ku dhacay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ahaa weriye madax bannaan, ahaana samafale dadka masaakiinta caawiya. Runtii warbaahinta ummadda Soomaaliyeed iyo tacaalamkuba dhacdada maxkamadda gobolka Maroodijeex ka dhacday maalintii daraad waxay ku noqotay arrin argagax leh. 3 sano iyo 6 bilood wuxuu ku kasbaday oo lagu eedeeyey laba qodob baa lagu eedeeyey. Labadaa qodob waxay ahayd dowladda iyo maamulka, maxay ahayd, madaxweyne Muuse Biixi baad wax ka sheegtay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Abaarso. Labadaa qodobba waxay ahaayeen laba qodoboo qofka muwaadinka ahi u leeyahay xaq inuu aaraahdiisa ka dhiibto wax kastoo la muuqda u muuqda. Runtii 3 sano iyo 6 bilood waxay u eg tahay muddada u hadhay Muuse Biixi. Arrintaas waanu cambaaraynaynaa, si weyn baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu codsanaynaa in maskaxdu shaqayso oo arrintaa dib loogu noqdo.
Cid xaqeedaan duusiyeynaa ma jirto, annagoo cid u doodayna, balse waxaan soo bandhigaynaa, waxaan aragnaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu yahay xadhig ay dowladdu uga faa'iidaysatay, iyadoo cid kale uga soo gabanaysa ay xadhigga uga faa'iidaysatay. Marka waxaan leenahay Cabdimaalig xaq wuxuu leeyahay inuu xorriyaddiisa helo, xaq wuxuu leeyahay in sida dadka kale uu noolaado.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa nin samafalaa, waxa uu ahaa nin u adeega dadka danyartaa, waxa uu ahaa nin boqolaal danyara u shaqeeya, waxa uu ahaa nin weriyaa. Waxaan qabaa anigu xukunkaa ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon ee 3da sano iyo dheeraadkaa inuu xukun axmaqnimo a yahay. Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Somaliland oo haatan maadaama maxkamadda ay xukuntay midida daabkeeda haya inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cafis u fidhiyo.
Qofku waa bini aadan oo wuu khaldami karaa, xataa hadduu khalad leeyahay. Waxa weeyaan waxbaa ka weyn baa jiray oo uu hayay bulshada. Intaa lagu ixtiraamo, lagu soo daayo ayaan ugu baaqanaa xukuumadda, kiiska iyo xukunkaana meesha laga saaro.
Haddaanu nahay warbaahinta ka howlgasho gobolka Togdheer, waxaanu halkan ka muujinaynaa inaanu ka xunnahay xukunka ku dhacay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaanan u aragnaa kiiska loo haystay inuu yahay xukunka 3da sano iyo dheeraadka ku dhacay mid ka culus. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay dib u eegto arrintaasi, isla mar ahaantaana xorriyaddiisii loo soo celiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan see u sheegaynaa in wixii iminka dambeeya la xisaabtami doono hadduu sii socdo, ama suxufi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qof kasta oo dalkan jooga oo cadaalad darro lagu xidho ama lagu qabtaa. Wixii iminka ka dambeeya waxaan malaya in UN-ka iyo United Nationka iyo Hague lagu xisaabtami doono. Marka anigu waxaan leeyahay dee waxa weeyaan ku socda.
Warbaahinta Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheerba waxay aaminsan yihiin in xukunkaa ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon uu yahay mid xaqdarra ah, markaa la eego cadaymihii iyo weliba eedaymihii kala duwanaa ee maxkamadda la keenay. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in sharciga loo sinaado, muwaadiniinta Somalilandna ay sharciga ay sida dastuurka qorayo sharcigooda ay u helaan.
Wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waxaanu leenahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii aad ku jirtay ololaha doorashooyinka ee aqalka madaxtooyada, halkudhigyada iyo boorarka ugu badanee meelaha ku dhajisan iyo waddooyinku waxay ahaayeen waxa sarrayn doona sharciga. Madaxweyne, waxaan leenahay hadduu sharcigu sarraynayo, waxa weeye suxufigu wuu khaldami karaa. Waxa qabta suxufiga sharciga muwaadiniinta kala qabta, waxa qabta xeerka saxaafadda Somaliland, waa la xukumi karaa, bilaaadmigu la mid yahay. Laakiin annagu waxaanu guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo bahda garsoorkaba aanu kaga cabanaynaa ee kaleba waxa weeye eedaymaha loo soo jeediyey Cabdimaalig ee lagu xukumay garsoorihii Xukumay u doodayey Cabdimaalik waxay yidhi waxa weeye eedaymo aan lagu qancin karayn weeyaan oo caddaymo buuxda aan loo hayn.
Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa arrinkaas inaad ka laabato. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Togdheer, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu ka mid ahaa samafalayaasha gobolka Togdheer. Wuxuu ka miiqaam sarreeyey oo uga wanaagsanaa oo ka fiicnaa mas-uuliyiin badan oo haatan xukuumadda ka tirsan marka la eego waxtarka bulshada iyo qaabka uu la shaqayn jiray.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisii dib loogu celiyo. Waynu wada ogsoonnahay in sifo khaldan loo maray sharciga loo adeegsaday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, mudane madaxweyne, waxaad ku ololeysay cadaaladdu ha sarrayso, waxaanu ku leenahay cadaaladdu ha sarrayso.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.